Geeraar baan awalkiisiyo alifkuu ka bilaabmiyo odhaahdiisa aqaanayoo baryaha ma olkaynine tixdan caawa asteeyey saani iga dhegaysta. Allihii i abuurtee anigoon ifba joogin hooyaday adhaxdeeda igu beeray ayaanee carabkaan ku hadlaayiyo indhahaan wax ku eegiyo ii daloolshay dhagaayee addimadan ku ordaayiyo iigu deeqay gacmaayee ayagoon isa seegin isku kay wada beegee oogadeeda dhammaaniyo arwaaxdayda lahaayow adigaa mahaddaa leh. Idhiyoo iska dhaafee waxaanay nin islaamoo ashahaadda qiraayoo afartaa midku dheeriyo sunnihiiba ajiibay. Aminkuu dadku seexdo adkaar baan akhristaa. Adduunyada ay taxaanoo ibliis baa ku lifaaqane, ibliis baa ku lifaaqanoo inkastoonu dadaallo wax iseega ma waayee Ilaahowna ilaali. Idhiyoo iska dhaafaye odhaahdayda kaleeto ifkanaan lagu waarine ayaantaan ka boqoolo intaan dheef cuni dooniyo aayahayga dambeetana alluunbaa garanaayee ayaantaan ka boqoolo iilka laygu adkeeyo udgoonow nebigii iyo asxaabtii kulannaayoo ajarkooda hela. Ilaahow aqbalkaagiyo aamiinteeda ku beeg. Idhiyoo iska dhaafaye odhaahdayda kaleeto. Aadamaha gebigiisu islaamkaa u mudnaayoo waa addoommo Ilaahay. Allow waad aragtaayoo aafa aan xad lahayn iyo abaaraa halakeeyey. Isnuugtii socon weydiyo bakhtigaa isag yaalloo oonku ha ugu darraadee anficii la cunaayena afkii baa lala waayey. Allihiinna abuurtow ergaan kuu ahay caawee baryadayda ajiib. Ilaahow madar khayr loo daruuruu onkodaano egan weeye dhulkayguye dhirtan ooda la mooda abqa soo celisaayo, dhirtan ooda la mooda abqa soo celisaayo agaamiin la cushaayo abaalkaaga gudna. Ilaahow aqbalkaagana aamiinteeda ku beeg.